Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka coronavirus kaga warramay halka ay mareysa xaaladda cudurkaasi ee dalka Somaliland. Agaasimaha guud waxa uu tilmaamay ka bixiyey siyaabaha aynu u xakameyn karno, waxaana hadaladii agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ka mid ahaa.
Waxaan maanta mar labaad aynu iskugu nimi warkeennii briefingka ahaa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku maalinlaha ahaa ay bixin jirtay. Waxa aan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa in ay xaaladdu ay sideedii hore tahay oy degan tahay. Waxaan weli haynaa waa labadii case ee aynu hore u helay, wax cusub oo cases inagumay soo biirin. Labadaa casena waa laba case oo ladan oo alxamdulilah caafimaadkoodu hadda wanaagsan yahay. Waxa kale oo aan jecelahay inaan dadweynaha u iftiimino inaanu wadno surveillance oo ah dadkii laga helay ama halkan lagaga helo ama meelaha kale ee aynu xidhiidhka leenahay ama wadamada kale ee aynu jaarka nahayba dad ina soo maray haddii ay jiraan inaanu daba soconno oo aanu dabagal ku hayno dadkii ay la kulmeen qofkii positive-ihii. Marka qofkii lagu dhawaaqo ee positive noqda iyo qofkii iska shakiyaaba waxa uu la soo xidhiidhayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si loo test gareeyo oo loo ogaado inuu jiro xanuunkaasi iyo in kale. Waxaa kale oo aan idiin sheegaynaa inay diyaar noo yihiin xarumihii daaweynta. Weli qof u baahday inaanu cusbitaal geynaa ma jiro. Labadii qofee horeba way caafimaad qabaan. Dad kale oo suspect oo xanuunka amba aan uga shakisannahay ama xaaladooda adagtoo soo baxay oonu geynaana ma jirto, laakiin waa diyaar cusbitaaladii aynu u diyaarinay in lagu daaweeyo haddii ay soo baxaan cases u baahan in cusbitaalada la geeyo.